Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa inoo bilaabmaysa, walaalahayo, iminka xalfaddii iyaa inoo bilaabmaysa. Waxaan iskugu nimidnayna, maad aragtay, inaan Ismaaciil Cumar Geelle mar kale aan ku ceshanno, aan kambaanigii bilowno. IOG, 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 IOG. Gacmaha inoo taaga. IOG, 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 IOG. Waa kaa iminka inoo bilaabmaysaa. Waxaanu ku horraysiinaynaa khudbadda yaa siduu shaydaanka iyo sharku inooga tago aayadahayni Qur-aanka. Waxaa ku soo dhowaanaya Faysal. Wassalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo mar kale ku soo noqday oo Amra Abaara, waxaa xafladan qiimaha leh iyo qaayaha le sameeyey yaa oo soo abaabiyey waxa weeyaan baresidaanka diasporaga Holland, Idris Cali Cubeesh, iyo baresidaankii diasporaga UMP Holland, Siciid Daahir Abaar. Sacab, sacab. IOG, IOG, IOG. Waa kaa labadaa nin baa xoogga dul saaray iyo anigoo la soo qabaqaabiyey oo Amran Abaara. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dadweynaha noo yimid ee qaayaha baranaya sharafta lena waad mahadsantihiin baan leenahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, walaalahayo. Ma garateen? Fanaaniin iyo cid kastoo timidaba waad wala mahadsantihiin, walaalahayo. Marka iminka waxay noo bilaabmaysaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, khudbaddii diasporaga Holland, baresidaangiya Idris Cali Cubeesh. Ku soo dhowow. Sacab, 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 walaalahayo, sacab, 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 sacab. Ku soo dhowow, monsieur le président, soyez le bienvenu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa délégué-ga uu wado maaragtay Premier Conseil d'ambassade à Bruxelles, Maxamed Burhaan Cali. Soo dhawow. Waxaana soo dhaweynayaa, markaan soo dhaweynayaa diasporaga reer Jabuuti waddanka Holland, dhammaanna hooyooyinka reer Jabuuti waddanka Holland. Soo dhawaadan leeyahay. Kompanigii wuxuu bilaabmay shalatole ayuu bilaabmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ka bilaabmay. Maantana waxaana ku noo caddaanahay mijaaradii reer Jabuuti ee waddanka Yurub joogtay caawana ku noo bilaabmay. Markaasi waxaan horta ugu horeysa aan salaan u celinaya oon salaamayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha ummadda reer Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, hooyada ummadda reer Jabuuti, dhammaan baarlamaanka reer Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti meel kasta ku nooshahayba waan salaamayaa. Caawa inaan isweydiinno maaha waxaan madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle aan ku dooranayno maaha in caawa isweydiinno. Waxaan aan ku dooranayno madaxweynehena Cumar Geelle uu noo cad yahay. Maanta waddankeena Jamhuuriyadda Jabuuti halka uu joogo waan arkaynaa, horumarka uu waddanku gaadhay waan arkaynaa, nabadda waddankeena ka jirta waan arkaynaa, dhismaha waddankeena ka socda waan arkaynaa. Markaas maanta caawa nooma talina waxaan ka hadalno. Caawa waxaan u taallaa siday reer Jabuuti madaxweynahooda u dooran lahaayeen. Sanadkii hore Nofembar ummadda reer Jabuuti waa u soo baxday madaxweynahooga ayagoo weydiisanaya inuu ku soo noqdo mandat-kiisii afraad. Madaxweyne Ismaaciil ummaddiisii uu dhegaystay uuna oggolaaday inuu nala sii joogo.
Annaguna haddaan nahay jaaradii reer Jabuuti, aad bay aad baan u soo dhaweynay, waanu ku farxnana madaxweyne Ismaaciil. Marka waxaa noo shaqada ummadda reer Jabuuti u taalla, inkastay madaxweynahooda weydiisteen uu ka ogolaaday, shaqada u taalla maanta ee sugaysa waxaa weeyaan marka ugu horeysa inay ummadda reer Jabuuti madaxweynahooga ay u soo baxaan, ayna dareensiiyaan inay jecel yihiin madaxweynahooga. Marka waxaa ummadda reer Jabuuti laga rabaa inay kaarkii lagu footeynaya ay doontaan oo bisha afraad maalintii 8 tahay waayaan jimcee madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle ay u footeeyaan, inay kaararka doontaan, ay ka soo baxaan guryahooga, ay bannaan ka soo baxaan, ayna dareensiiyaan madaxweynahooda ay jecel yihiin. Taaba laga rabaa ummadda reer Jabuuti. Rag baa jira, dad baa jira maanta madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle waxun ka sheegaya, ceeb ka sheegaya. Dadka annaga waxaan leenahay maanta haddaan nahay jaaradii, been bay sheegeen dadkaasi, been bay sheegeen baan leenahay. Dad baa jira doonaya inay waddankeenu uu ka dhaco dagaal ka dhaco oo nabadda jeclayn, khal ka dhaco. Taa anagu haddaan nahay jaaradii waan ka soo horjeednaa dadkaasi. Waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciil, nabadda ma rabaan, horumarka waddankana ma rabaan. Dadkaasi maanta dhismaha waddankeena ka jira, madaxweyne Ismaaciil, ma rabaan. Dadkaasi waxay rabaan ay u socdaan kursidaa uu madaxweynena ku fadhiyo, wax kale ma rabaan. Markaasi maanta madaxweyne Ismaaciil, raggaasi waxaan u sheegaynaa waddankeena dagaalka u raba, waddankeena hubka qaadka leh ee dhulkan Yurub jooga ee waddankeena Jabuuti qalqaasa gelinaya, annagu raggaasi ma rabnaan leenahay. Rag baa jira dhulkan jooga Yurub oo maarata se iska nool, iska fiifiican, oona raba inay waddankeena Jabuuti horumarkooda ka soo horjeeda oo dagaal iyo wax raba hubka qaata leh. Dadka anaga waxaan leenahay ma rabnaan leenahay. Dadka leenahay haddaan jaradina ma rabnaan leenahay. Anagu nabad baan rabnaa haddaan nahay jaradii. Nabad baan caana macaan, nabad baan rabnaa. Waddankeena uma rabno dagaal iyo buuq, uma rabno. Qabiilna ma naqaano haddaan nahay reer Jabuuti. Anagu qabiilna ma rabno. Madaxweyne Ismaaciil, raggaasi 1999kii markii aa kursigaa kortay, madaxweyne Ismaaciil, adoo ummadda reer Jabuuti been ha u sheegin, adoo xoogna ku qaadan, adoo dhigna u daadin ayaa kursidaa kortay. Waxaana ku kortayna waa ragnimadaada iyo ummadda reer Jabuutiyo ku jecel oo ku fadhiisisay kursidaa. Marka maanta waxaan ka leenahay ummadda reer Jabuuti, ha noqonina ninkii awrkii cirka arkay awrkii shishe ka tuura, noqonina. Raggaasi waxba nima hayaan ma leenahay. Raggaasi waxba nima hayaan. Inaa been idin sheegin, inaa been idin sheegin. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne lamida waa Afrika jirin iyo madaxweyne lamida Afrika ma jiro. Ha noolaado madaxweyneheenu, ha noolaado madaxweyneheenu. U soo baxo, karaka qaato, doonto oo u footaya madaxweyneheena yaan leenahay reer Jabuuti haddaanaa jirati. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bravo, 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 maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iminkana xafladu way noo socdaan, weli waa lagu guda jiraa. Waxaa iminkana aan soo dhowaynaynaa baresidaankii UMP-ga ee Holland, Siciid Daahir Habaar. Sacab walaalahayow, sacab, sacab, sacab. Siciid, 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 Ciid, Siciid, Siciid, Siciid. Soyez les bienvenus.
Walaalayaal, gebi ahaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa safaaraddeena Burhaan oo jooga. Waxaan salaamayaa, walaalayaal, madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Maanta xagga waxaan ka sheeganaa, walaalayaal, riyadeena noo rumooday.
Waxaan qaabaqaabnay 5 sano ka hor in aan sameyno UMP iyo diaspora oo ka bilaabmay magaalada Tilburg. Waxaan u qaybinay ummadoo dhan baan u qaybinay. Waxaan u fuulnay geed sariya, geed hoose, sidaan ummadda u faafin lahayd. Waxaan aan cibrtinay USN. Kuwii ka soo baxay maanta meeshay joogaan. Waxaa keenay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, hogaamiyaheena. Horumarka uu ka sameeyey waddanka cid kasta way arkaysaa, walaalayaal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 99-kii tala dalka qabtay. Maalintuu talada dalka qabtay, kow wuxuu ka bilaabay alif buu ka bilaabmataa amba aayoo kale, masaakiintu ku bilaabay. Dadkii reer Jabuuti ee fidrida wuxuu yidhi, kelmad buu tuuray madaxweynuhu, wuxuu yidhi dadkii fidrida xaq u lahay reer Jabuuti waa dad xishoonaya, qalay ku jiraan. Wuxuu sameeyey meel lagu hayo lacagta fidriga laiskugu keeno oo ummadda u qaybiyo, walaalayaal. Wuxuu tiray gaajadii buu tiray, walaalayaal. Walaalayaal, wuxuu tiray gaajadii, waxbarashadii uu sare u qaaday, caafimaadkii uu sare u qaaday, walaalayaal. Sikifon Yurub baa leh, Afrika male. Jabuuti wuxuu sameeyey, walaalayaal, sikifon ciidka walba way og tahay. Wuxuu 5ta sano soo socda, walaalayaal, 5ta sano soo socda madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuu tirtiro shaqa la'aanta. Maalintii madaxweynaha la dooranayey, isbahaysiga UMP ee dooranayeen, wuxuu madaxweynuhu yidhi keliga wax ma qaban karayo, ha la ag joogsado. Haddaannahay annaku qurba joogta, khaasan dalka Holland, madaxweynaha fikrad badan baan ku daraynaa. Waxaan abuurnaa shaqo badan oo laga abuuro bulshada dhexdeeda oo dalkeenni jirin. Ma aha in xafiis la arko, shaqooyin badan baa jira oo bulshada dhexdeeda laga abuuro, walaalayaal. Taladaa madaxweynaha ayaan toos u siinaynaa, walaalayaal. Madaxweynaheenu geed sare geed hoose u fuulay suu dalka horumar u gaari lahaa. USN waxay tidhi waxaan rabnaa dimuqraadiyad sida waddanka hebel oo kale. Waddanka hebel siisa horta ma socotin, waa maya. Dalkaasi dad ma caayaan, inta meesha joogtaan bay hebel iyo hebel caayaan, tartanka caydaa ka qayb galaan. Dadka waxaa loo sheegaa waxyaalada runtaa loo sheegaa. Dadka waxay geliyaan cabsi markay u sheegaan dagaaltama, qori qaata, xaqiinaan la cunay, waxaa bay ku sheekeeyaan. Maanta waa arkaysa, walaalayaal, UMP Ismaaciil Cumar bay soo sharaxday. Mucaaradkii maanta shan iyo lix bay ku ordayaan, gidaarada isku qabsadeen. Dadku way arkeen. Dhalinyartii shalay la socotay USN waxay ku beereen UMP, meel kasta ka saaray. Waa dhalashadii shalay tole beenta u sheegeen iyaxa ogaadeen runtii, walaalayaal. Hay, way ka wada baxeen. Maanta xaggan aan joogno, maanta xaggan aan joogno, dad badan oo USN ha iyaa maanta nagu soo biiray. Holland waxay noqotay saldhiggii UMP-ga. UMP wanaageega wax walba dadka waanu yaqaan, waanu sheegnay, walaalayaal. Dalku horumar buu gaadhay. Waxaan iminka sheegaynaa codka aan la seexanay inaan maanta bixino iyo u taagan yihiin reer Holland, reer Belgique, reer Faransiis, codkay maanta bixinayaan. Nin walba isagoo xagga jooga YouTube ka bixinaya, walaalayaal. Cod badan oo la seexanay maanta waxaan ku talagalnay 95% inuu madaxweynuhu keeno. Ummadoo dhan meeshay joogaan, walaalayaal. Shalay waa ogtiisi, shalay ummadda reer Jabuuti 200,000 baa u soo baxay Jabuuti. Madaxweynahana aan ku qasabnay inuu mar dambe soo noqdo. Alxamdulillah, naga noo ogolaaday. Sanad gudaheed yaan Holland oo dhan meel istaaganay, barafkoo daadanaya, mudane madaxweyne soo noqo. Wuu naga aqbalay maanta madaxweynihii. Waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Iftiinka dalka inay dembiyaan bay rabaan mucaaridku, way socon weyde. Mucaarid hawadu ka bax, walaalayaal. Nin walba maanta Ismaaciil buu garab joogaa. Runtii buu arkay warshadii ugu weynaa buu keenay waddanka. Shaqla'aan ma jirayso, walaalayaal. Haahi, waa run, cid kastaa noqonaysa, qurbajoog kastaa noqonaysa, walaalayaal. Iftiinka dalka, waardiyaha dalka, caynaashaha dalka, ha noolaado, ha noolaado, walaalayaal, ha noolaado. Codkeena waxaan seenaa, codkeena waxaan seenaa Geele. Guushu Geele raacday. EOJ, EOJ ha noolaado, walaalayaal. EOJ iyaa markasta garab joognaa, fikradiisa ag joognaa, walaalayaal. Ha noolaado, ha noolaado madaxweynehaynu.
Madaxweynuhu, walaalayaal, kursiga ma baahnin. Ummadda reer Jabuuti waa ku qasabtay inuu ku soo noqdo. Ha, walaalayaal, madaxweynuhu noloshiisa wuxuu ku dhammaystay horumarka dalka. Isagoo dhallinyar ayuu qabtay. Maalintuu dalka qabtay nin qurux badan buu ahaa. Siduu ugu fikiraya ummadda yuu maanta degdeg u gaboobo madaxweynuhu. Hay, kursigu wax maaha in lagu fadhiisto. Waxay yidhahaan waxaan rabnaa in kursiga uu ku fadhiyo yaan rabnaa. Kursiga waa loo dadaalaa. Kursiga Geela muu fadhiisan, ummaddaa tiri fadhiiso, dariiqaygaa soo maran. Walaalayaal, ha noolaadayna Geele, ha noolaado, ha noolaado. Dalkeennu hore maro, ha hore maro. Waxaan sugaynaa 8-da Abriil baan sugaynaa codkeena inaan bixinno hadduu Alla yidhaaho. Walaalayaal, waa saamantiin. Intaana ka bixi, waxaanu mahadnaqayaa dadka sharafta leh meeshan wakhtigoogii qaaligaa u bixiyey ee igu taageeraa madaxweynahayga. Qaarkood soo socday 5 saacadood soo socday oo dariiqii kala garan waayey, qabowga dhacay. Walaalayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hooyooyinka Tilburg ee mar walbana garab jooga yaanu mahad celinaya. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa wafuudda Beljiga nooga timid, kuwa Jarmalka nooga yimid iyo kuwa kale Yurubta kaleba yaan walaalayaal u mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka Midnimo. Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka Cokaar. Maanta ummaddii reer Jabuuti ee ku noolay dalka Holland sare u taagan yihiin, kaarka la taagan codku ridaan madaxweyne Geele. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Allah siiye, siiye Ismaaciil, Allah siiye, siiye yoje, Allah siiye, siiye yoje, siiye Ismaaciil, siiye Ismaaciil. Iminkana waxaan u yeedhaynaa hablaha ururka Midnimo ee Holood inala degan, Nuuriya Sheekh Cali. Ku soo dhowo walaalo. Sacab, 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 walaalahayow, sacab. Nuuriya, aduun baa lagu sugaa, waxaa la sugaaba waa Nuuriya. Waa ka walaalo. Sacab, sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkoo maanta iga xidhan iga raali ahaada marka ugu horeysa. Marka hore waxaan salaamayaa Maxamed Burhaan oo inala jooga oo wakiil ka ah safaaradeennii iyo ambaasadeerkeenna qaaliga ah Cumar Cabdi Siciid oon halkan ka salaamayo. Waxaan marka xiga aan inaga codsanayaa, walaalayaal, inaad hal faataxa u martiin walaasheen Safiya Jaamac oo inaga mid ahayd, maantana hogga maantana dhimatay, inaad faataxada u martiin. Midnimadii aan raadinaynay inay caawa halkan ka dhex muuqato oy reer Jabuuti oo dhan isku yimaadeen iyagoo taageeraya madaxweynahooga qaaliga Ismaaciil Cumar Geele. Xaflad tan oo kale ah waan rabnay inaan samayno 2 wiig ka hor. Waxaan u baajinnay marxuumaddaa dhimatay daraaddeed iyo walaasheen Fayruus Cali oo naga bugtay. Markaas aad iyo aad baan uga xunnahay, maxay ahayd inaan dib u baajinnana. Waxaan kaloo sheegayaa, walaalo, waxaan sheegayaa Ismaaciil Cumar Geele horta ammaantiisa haddaan idhaan caawiya beri baan ka sheekaynayna, wax laga sheekayn kara maaha. Wax uu qabtay wax qof indhaha iska qaban karana ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele baresidaanka Jabuuti oo kaliya maaha, waa baresidaanka Geeska Afrika. Taasi waxay ku tusaysaa sidii looga dabaaldegay magaalada Muqdisho oo si fiican loo iskugu soo baxay, oy reer Muqdisho yidhaahdeen mar shanaad ku soo noqo iyo mar afraad baan ku taageersannahay. Waxaa kaloo ku xigtay maamul goboleedka Puntland oo iyaguna sidaa oo kale iyaguna u taageeray. Waxaa kaloo ku xigay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadna aad looga taageeray.
Hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto Booramaba. Markaas Ismaaciil Cumar Geele ma aha qof, ma aha maanta keliya inaan ammaantiisa waxaan ku sheegi karno. Waa madaxweyne mutaystay adduunka oo dhan in la yidhaahdo noo joog oo ha naga tegin. Waxaan ummadda reer Jabuuti aan leeyahay, 1dii Noofembar sidii aad u soo baxdeen ficilkeegii baa laynaga rabaa 8da Abriil hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan si gaara ula hadlayaa anigu xaafadda aan ka soo jeedo een ku dhashay, waa xaafad weynta Kaarsiis iyaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay reer Kaarsiis waa meeshii laga dhaliyey calankeenna sharafta badan, meeshii laga dhaliyey weeyaan. Raggii dhiigooga iyo maalkooga iyo muruqoogaba u soo huray calankeenna quruxda badan leh waa xaafadda ay ka soo baxeen weeyaan Kaarsiis. Waa xaafadda ragga maanta waddanka u taliya intooda badan ay ka soo baxeen. Marka Kaarsiis ciyaar maaha. Waa Kaarsiis, waa xaafad sharaf leh, waa xaafad halyeeya ay degan yihiin. Reer Kaarsiis waxaa lagu yaqaanay muxaafid baa lagu yaqaanay, mar walba inay sanduuqyada ay buuxiyaan baa lagu yaqaanay. Markaa si gaaraana ula hadlaya maanta reer Kaarsiis, waxaan leeyahay 100% inaad sanduuqyadiina aad buuxisiin oo Ismaaciil Cumar Geele waxaa layniiga baahan yahay inuu meel kaleba ay ka soo bixino, Kaarsiis uu ka soo baxo maanta ayaa loo baahan yahay. EOJ ha noolaan! EOJ, EOJ! Reer Kaartesiis xadaarad aad u dheer bay leeyihiin, wax la soo koobi kara maaha. Reer Kaarsiis waa xaafadaan ku dhashay, waa xaafadaan aad iyo aad u jecelahay, waa xaafad aan meel aan adduunka kaga doorsanaya ayna jirin. Marka reer Kaarsiis waxaan ka codsanayaa inay 100% inay maanta rekoorka ay jebiyaan, rekoorka maanta inay jebiyaan weeyaan reer Kaarsiis hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la kaloon leeyahay reer Kaartesiis, afarta Faransiiskii oo quwad leh oo quwaddii adduunka, quwadda adduunka saddex, Faransiiska quwadda adduunka ugu weyn haysta iyaad reer Kaartesiisow aad u dhigteen garabka. Marka afar macaaridoo meelaha inagu dul warwareega wax inagama qaadayaan baan leeyahay. Marka reer Kaartesiis, alstublieft, reer Kaartesiis waxaa laga rabaa maanta inay sanduuqyada ay buuxiyaan insha Allah hadduu 8da Abriil uu yidhaahdo. 8da Abriil waxaan rabnaa inaan ku heesno waan garanayno inaan badinayno, waan garanayno inaan soo baxayno, inaan lagu heesaan rabnaa hadduu Ilaahay inaan idhahdaan rabnaa. Waxaan halkan walaalayaal ka salaamayaa, wakhtiga oo soo kooban, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee waddanka Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Dhammaan reer Jabuuti oo dhan waxaan ka codsanaynaa haddaan qurba joognahay, ururka Midnimo haddaan nahay, inay maanta waxaa la idhahdaa maxaan dhowrsan maanta waa dhabe ma ayay maanta taagan tahay. Maanta waxaad dhowrsatiin ma jirto. Maanta Ismaaciil Cumar Geele sidii aad kowda ugu soo baxdeen Noofembar ficilkeegii oo 100% iyaa maanta laynaga rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana idin wada salaamayaa dhammaantiin walaalo, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Haye, iminkana qofkaas wuxuu ahaa Nuuriye Cali Sheekh oo Midnimo ka socotay. Sacab bay leedahay walaalahayow. Iminkii haatan waxaan u yeedhaynaa hooyadii Cookaar, Saamiye Muuse Sugey. Sacab, soo dhowow, soo dhowow Saamiye. Waxaan sugnaaba waa Saamiye Muuse iyo Cookaar iyo hooyadii Cookaar. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kartiile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudanayaal, waad salaamatihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Maxamed Burhaan oo premier conseiller safaaradda. Waxaan salaamayaa safiirka Cumar Cabdi Siciid oon hawada maanta caaway nala joogin, oon hawada salaan qiimale oo qaayale aan u marinayaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah, Ismaaciil Cumar Geeli. Waxaan leeyahay, mudane Ismaaciil, anoo ku hadlaya afkii hooyooyinka Holland iyo gaar ahaana ururka Cookaar. Cookaar waa la yaqaanaa, waa meeshii lagu dhisay ee lagu asaasay elbaa'iida lagu sameeyey, waa magac qaaliya. Waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha, Khadra Maxamuud Xayd, oon ku salaamayaa magaca hooyooyinka ururkayaga iyo gaar ahaan magacayga. Waa hooyo qaaliya, waa hooyo haweenka Jabuuti heer gaarsiisay. Maanta haweenka Jabuuti waxay ka maqan inay madaxweyne noqdaan. Wax walba heer bay soo gaadhsiisay, iyadaana heerkaa iyo sharaftaaba iskale. Annaka qaali bay nagu tahay, waa hooyo qaaliya. Mudane madaxweyne, ammaantaada waa la dhameeyey. Waxaan ku leeyahay sarreeye, samaale, samawade, 90% ururka jaaliyadda Holland, diasporaaga, qurbajoogta reer Holland, rag iyo dumar, 90% adigaan ku taageersannahay. Markii labaad ee xaggan aan ku qabanay xaflad weeyaan, 8-dii Sebtembar Yurubta annaka ugu horeynay. Waxaana sameeyey labada goorba Siciid Daahir Abaar, Idris Cali Cuweesh iyo Amran Abaar oo maalkoogiyo muruqoogaba saaray. Amran Abaar oo ah afhayeenka ururka Cookaar. Waxaan salaamayaa shicibka qaaliga ah ee reer Jabuuti, anuuna kala reebay. Waxaan leeyahay, waad arkaysiin waddankeenna horumarkiisa, madaxweynaha dadaalkiisa. Maanta waa inaad u footaysiin, annakuna codkayaga xaggaa baan ka siinaynaa. In kale oo naga badan, mudane madaxweyne, oo qurbajoogtiina way ku garab joogaan. Maanta way soo baxeen, kaampaaniga way kula wadaan, mar walba waan ku garab joognaa, waana waxaad mutaysatay. Waxaan salaamayaa Quartier 6 oo dhan, anoo xaafadda Quartier 6 intii maqalkayga iyo muuqaalkaygaba garanaysaa. Waxaan salaamayaa shicibkayaga qaaliga ah ee reer Jabuuti. Caynaashe Ismaaciil Cumar Geelle, hoggaanka weligaaba hay, nabadgelyo iyo naxariisna korkaaga ha ahaato, xilkana Allaha kula qabtaan leenahay. IOG, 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 IOG.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo mar kale ku soo noqday, waxaan u yeedhayaa Axmed Caydiid oo ah afhayeenka diasporaaga Holland. Sacab.
Assalamu alaikum. Bonsoir à mes chers compatriotes djiboutiens et djiboutiennes et à mes chers invités. Étant vivant aux Pays-Bas, comme nous avions la fierté de fêter ce soir au quatrième mandat de notre président, M. Al-Hadj Ismaïl Omar Guelleh. Et je viens juste de saluer la délégation qui vient juste de venir et de nous rejoindre de Bruxelles, de la Belgique. Monsieur Bourhan, le premier conseiller auprès de l'ambassade du Benelux, de la Belgique. En tenant compte de l'admiration du peuple djiboutien à connaître des lendemains radieux, le candidat unique de l'UMP et le président de la République, à son Excellence Monsieur Al-Hadj Ismaïl Omar Guelleh.
En exercice est le seul en mesure de relever ces défis en poursuivant son noble combat de développement économique, social et culturel. Étant être les membres du parti du RPP du Pays-Bas en collaboration avec le diaspora djiboutienne du Pays-Bas, nous devons être tous et toutes avec IOG pour soutenir son quatrième mandat. Mes chers invités, je voudrais vous dire que la ville Tilburg est devenue la première ville à organiser cet événement historique pour le quatrième mandat présidentiel. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, la ville Tilburg est devenue le siège de l'UMP de l'Europe. Et à cette occasion irrémarquable, je voudrais remercier et à dire coup de chapeau à M. Seïd Daïr Abba, président de l'UMP aux Pays-Bas, et aussi à ses côtés à M. Idriss Ali Oubesh, président de la diaspora djiboutienne du Pays-Bas, qui lui aussi était à ses côtés depuis le début de cette campagne électorale. Et finalement, sans oublier la dynamique, l'infatigable présidente des femmes IOGistes, ici à Tilburg, Madame Amran Abar. Et pour conclure mon petit discours et mon petit speech, je vous dis, vive la République de Djibouti, vive à notre président IOG, vive à notre première dame ou bien la mère de la nation, Madame Khadra Mahmoud Haïd, vive au peuple djiboutien, à nous la victoire et au rendez-vous, Inch'Allah. IOG, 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 IOG. Aninay, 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 Hanamay, Hanamay, Hanaya.
Oo xoogaha yaroo tixgabaya madaxweyneheenna EOG u jeedinaysa. Yaa soo dhowow walaal Caashaay, waad ku mahadsantahay, soo dhowow. IOG, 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 IOG. Allah siiye, Allah siiye, siiye Ismaaciil, Allah siiye, Allah siiye, Allah siiye, Allah siiye, Allah siiye. Iminkana waa kan Caasha, ku soo dhowo walaal Caasha.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigoo Caasho Faaraxa oo jeclaaday inaan in yar kolley kolkaan ina ilaa waa dhici karta, marka ininkoo iga raalliya waxaan rabaa inaan wax yar idhaaho. Marka u horraysase waxaan salaamayaa madaxweynaheenna allaa weyne Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay ha ka raalli ahaado. Adduunyada kii nimciya khayr ku waara, aakhirana naxariis janna hela iyaan Ilaahay uga rajaynayaa. Waddanka iyo hawsha uu ku jirana inuu Ilaahay u fududeeyo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mar walbana dee halkan waa laga wada sheegay dadaalkiisa, marka aanu waxba kuma daraayo, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti iyo madaxweynahooga iyo ministeradooda dhammaan halkan aan ka wada salaamaynaa. Maxay ahaydaanay, waanan rajaynaynaa inay si fiican u footeeyaan oo ay runta eegaan. Runtu kolley meesheeday tegaysaa, biyo godanno kolley meeshooda isugu ururaan. Marka waxaan ka rajaynaya dadka reer Jabuuti inay gartaan halka wanaaggu ugu jiro. Halka wanaaggu ugu jirana waa madaxweynaheenna runta ah. Markaan eego hadalkii halkaa baan ku soo gaabiyey. Waxaan leeyahay deganow Ismaaciil, madaxweyne deeqsiya, adduunyada dhammaanteed ka ciyaara door weyn aan ku diirsannaa tahay.
Kaa maarmi mayne, noo hay hoggaanko, weligaa ha sii dayn. Deganow Ismaaciil, madaxweyne deeqsiya, dadkiisoo dadaaliyo dalkiisoo horow mara, mar waliba daneeyo aan ka daalin baa tahay. Kaa maarmi mayne, noo hay hoggaanko, weligaa ha sii dayn. Ducaqabe Ismaaciil, madaxweyne loo bogay, marna waa walaalkeen, aabbihii dalkeenniyo wehelkeenna weeyaan. Aabbihii dalkeenniyo wehelkeenna weeyaan. Marna aabbihii dalkeenniyo wehelkeenna weeyaan. Loo xulay dalkeennoo aan ka maarmin weeyaan. Noo hay hoggaankoo, weligaa ha sii dayn. Ducaqabe Ismaaciil, madaxweyne loo Ducaqabe Ismaaciil, madaxweyne loo bogay, cilmi iyo aqoon iyo garashiyo aqoon iyo cilmi iyo waxgaradkaba miduu Eebba siiyo, barwaaqada dalkeenna u horseeday weeyaan. Kaa maarmi mayne, noo hay hoggaankoo, weligaa ha sii dayn. Haybadlow Ismaaciil, Haybadlow Ismaaciil, waxaad tahay hubaashii madaxweyne karti iyo dulqaad Eebba siiyo. Afrikada dhammaanteed adigaa u madaxoo, maamulkaagan wacan bay ka maqsuuday dunidu. Ducaqabe Ismaaciil, Haybadlow Ismaaciil, waddankani hore u maray kobcinta iyo dhaqaalaha, tacliinta iyo waxbarashada, adigaa adduunyaduna barateen noo wada haweyn tahay. Adigaa u sababoo Rabbi kugu ilhaanshee, kaa maarmi maynee, noo hay hoggaankoo, weligaa ha sii dayn.
Weligaa ha sii dayn.
Soo gooyi hadalkee, hadalkee, geesi noo dhashaa tahee, Ilaahay gargaariyow, guulayso weligaa.
Guulayso.
Iminkana waxaan sugnaa waa Maxamuud Siciid oo Jarmalka ka yimid. Ku soo dhawow, Maxamuudow. Sacab, sacab, maxaa dhacay de Maxamuud? Sacab, sacab male miyaa? Sacab, sacab. Saalku u seexdaan u malaynayaa. Ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan wada salaamayaan dadka dhammaanta meesha iskugu wada yimiday, anoo Jarmalka u hadlaya. Kol meeshan waxaa la isku haystaa numele kaartisiis iyo kaartiseed, anoo reer kaartiseed inay reer kaartiseed bal maqalkiina maqashiye bal. Ya jaqabidhuq waa kaa ya. Waad ku mahadsantihiin dee sidaan mataqaana Ismaaciil aan ugu soo bannaan baxnay, aan u shidayno baresidaankeena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Madaxweynuhu maahan Jabuuti maahan, Geeska Afrika oo dhan buu madaxweyne u yahay. Waa geesigeenna Africa oo dhan. Ha noolaado EOJ. Nima maqlaybe? Ku celiya, ku celiya. Waad mahadsantihiin. Waan iga baxayaa iminka. Mataqaana waxaan kusoo dhaweynayaa Amran, barisaantii xildhibaanka sare ya oo kol habareertaya ya. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Waxaan sugnaaba waa Maalika, Maalika, Maalika. Ay macalimad inaad ahayd mashi.
Waad mahadsantahay, Amranay. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta macaawa meesha iskugu timiday. Caawa waxaan horta salaan mudan madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan mar hadda salaamayaa Maxamed Burhaan oo inooga socda safaaraddeennii ku taallay Beljiga oo uu soo wakiishay safiirkeennii Maxamed Cabdi.
Aniga oo ah Maalika Jibriil Cumar, waxaan rabaa waxoogaa yar oo waddankii. Nabaddu waa shay qaaliya, nabaddu waa shay qaaliya. Hadduuna waddanka nabadi jirin, dowladi ma jirayso. Dadka qaar waxay yidhaahdaan nabad baa caana macaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan ninba intuu laba nin leeg yahay, intay nabaddu joogto ninba laba nin leeg yahay. Maxay ka dhigan tahay? Nabad haddaad hayso horumar baad gaadhaysaa. Ma ismaqalla ilmaadeerayaal? Nabad haddaad hayso waxaad gaadhaysaa horumar. Nabad haddaad hayso waxaad hiigsanaysaa nolol. Nabad haddaad hayso waxa weeyaan wax badan ayaad wadannada kale aad kaga hormaraysaa. Haddaan wax yar soo xasuusanno madaqadda ay ku taallo Jabuuti. Jabuuti waxay ku taallaa madaqad maanta aad iyo aad u kulul. Soomaaliya oo burburtay oo Itoobiya Kenya ka talinayaan baa ku taalla madaqadda. Itoobiya oo 40 malyan oo Oromo ah rabta inay iska saarto oy Soomaali ku jeedisaa ku taalla madaqadda. Eritrea oo iyadna Jabuuti rabta inay ay qabsato ku biirtaa madaqadda taalla. Nimaan Ismaaciil ahayni inagama saareen. Ismaaciil Cumar nimaan ahayni madaqadaas iyo dhibaatada inagama saareen. Waxaa kaloo jirta dadka waxay ahayday macaaradka ah. Macaaradow waa la macaaradaa. Haddaad macaarad tahay waxaa la noqdaa macaarad constructive oo waddanka wax ku soo kordhiya. Macaarad wax baabiya lama noqdo. Waddanka waa la wada leeyahay, macaarad iyo maxaafid waa la wada leeyahay. Macaaradnimadu maaha dadkaaga la, macaaradnimadu maaha ummadaada baabii, macaaradnimadu maaha madaxda cay, maaha macaaradnimadu sidaas. Waxaan rabaa inaan dadka in yar aan u aqli celiyo, idhaahdo waar Jabuuti waxaynu ku naallaa maanta madaqad aad iyo aad u kulul baynu ku naallaa. Intaasoo dhibaato ka soo sheekay Jabuuti way nagu soo food leedahay. Ayaa inaga saaray? Ismaaciil Cumar baa inaga saaray. Ismaaciil Cumar waa ciiltire ee cadowga Ilaahay ha inooga ilaaliyo. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar, ee madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Siya Ismaaciil, ninkii dooniyo ninkii diidaba, ninkii dooniyo ninkii diidaba. Caawa reer Kaartisiis baan maqlaayey, reer Kaartiseed baan maqlaayey. Anigu Leer baan ku dhashay, reer Leer baanay anigu. Markaa reer Leer waxaa looga baahan yahay inay u soo baxaan doorashada, inay isdiiwaangeliyaan, inay buuxiyaan oo Ismaaciil Cumar doortaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeenna ha inaga ilaaliyo. Madaxweynuhu wuu salaaman yahay, marwadiisu way salaaman tahay, dadka shicibka halkan joogana waad salaamantihiin. Ammaan gaarana waxaa la reer Tilburg, ammaan gaara waxaa la reer Tilburg. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Merci. Amran, kusoo dhawow.
Waa gabagabii, waxbay nooma hadhin. Waxaan u yeedhaynaa jaaliyadii Soomaali weyn oo ah Cabdicasiis Xani Geni Xasan Geni. Cabdicasiis Xasan Geni, ku soo dhawow, ku soo dhawow walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa maanta aan aad ugu faraxsanahay inay reer Jabuuti gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan inay dantoodii garteen. Maanta reer Jabuuti dantoodii bay garteen. Haddii ay maanta taageerayaan madaxweynahoodii intaa talada u soo hayay ee hoggaanka wanaagsan u ahaa, haddii ay garteen in ay ka hareen kuwa mucaaradka ah ee beenta u sheegay oo doonaya inay dalka dumiyaan, ee madaxweynahooda inay taageeraan ay garteen reer Jabuuti, waxaan odhan karaa dantoodii bay garteen. Annaguna haddaannu reer Soomaaliyana wadnahaanu farta ku hayno, waxaanu islahayn amay reer Jabuuti dantooda garan waayaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti oo horay aan u idhi madaxweyne Jabuuti oo keliya uma aha, geeska oo dhan buu madaxweyne u yahay. Madaxweynaha Jabuuti Madaxweynuhunu wuxuu noqday qorax u soo baxda geeska. Annaga madaxweynuu noo yahay. Waxaan kaloo salaamayaa marwada koowaad ee Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa safaaraddiinna Benelux ee Bruxelles fadhisa ee idin garab taagan mar kasto ee aad mataqaanaa waddankiinna horumarkiisa aad ka talinaysaan. Annagu haddaan reer Soomaaliya nahay, runtii madaxweynaha in uu mataqaanaa talada uu sii hayo Soomaaliya danteeda ku jirta, danta dalkiinana waa ku jirtaa. Waxa weeye annagu haddaan reer Soomaaliya nahay, EOJ, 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 annagu reer Soomaaliya haddaan nahay EOJ aan leenahay. Waa mahadsantiin reer Jabuuti.
Ha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marweyne, mudanayaal, meel kastood joogtaanba, horta annagu reer hore haddaan nahay kama hadhanin taageerada dalabkiina, kamaan hodhan. Dadkii u horreeyay dalbadaan lahayn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar afraad isku sharxo talada dalka. Maantana waxaan nahay qayb ka mid ah meelaha laga taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waxqabadkiisa dowladda. Bal aniga waxaad sidaad igu barateen in yaroo tix baan nii qaadayaa. Tixda waxay ka qayb tahay silsiladda la dhaho Galladnaq. Galladnaq waa gabayo badan in yar oo ku saabsan waxqabadkii hore madaxweynaha iyo waxa looga fadhiyo inuu qabto sannadaha soo socda hadduu Eebbe nafta u daayo ayaan inagu qaadaa gabay Galladnaq la dhahdo. Waa kan, sidan ayuu leeyahay Galladnaq. Guux iyo buraanburka iyo dhaanto iyo heeso geeraarka goob lagu tartamay guusha lagu sheegtay guud ahaanba geedkii murtida gabayga weeyaane. Geyi hooye kii loo gartaa gabay horseedkiiye, geed lamidihii waa kanan hubaal nii gudbinayaaye, guddoonsada dadkaygoo wakaad galin sugayseene. Gadaal raacna taariikhdu waa lagama guuraane, gobonnimadu waa geel dhalayood gorof ku maashaaye, gefkaa laga ilaalshaa xumaan gurini naaskiiyo gacmo wada jiraa lagu godliyey keenna gaarkaahe. Guudcadde siyaasadda ku daray garasho dheeraada, garaadka iyo aqoontana Raxmaan gooni ugu biirshay. Godka guulahay haw dhex dhigo gogol fardowsaade, Guuleed wuxuu golo nabdoon lagu gardaadshaabaa gumuc iyo rasaas maalintaan gelini xeebteenna. Gumaysigu godku noo qoday maalintaan garanin intuu gunta dheeraa markii uu go' noga saaray, geed nabaddu ay fuushayen gaadhi kari weynay. Geesiyaal walaala wax badan gudub la'aan aasnay gablan maalintuu nagu dhacay gaagaxay qaranku gobollada waqooyiga markay aan ku kala guuray. Gumuc iyo rasaas maalintay guudka kaa fuusho ma gudboona geesiga rag iyo fulo gudaaljiife. Geygeennu oo duma ninkii guulle kaga dhaartay la garrabay Miteeraan ku yidhi goobtana nakaa leh. Gacalkee nin kala tegay raggii geed iskugu keenay gacanqaadkii nabad loo dhan yahay guul ku soo hooyey. Ma garwaaqsateenoo ninkaa ma idin garasiiyey mise gees kalaa niga tusaa? Garasha waa deeqe. Sowgeelle geesigii uu dhalay kii uu dhalay maaha. Sowgeelle geesigii uu dhalay kii uu dhalay maaha. Geedi weeye dunidiyo warkay dayaxa goobteena gees inaan ka raacnoy haddaad sahan ku soo goysay. Go'aannada midkaan fulinin ee gaabsho socodkiisa. Garabaysigiyo eexadiyo gobolaysigiyo eexadiyo garabku taaglaynta. Gubbaha iyo tuugada la dirir waa gef qarameede. Garsoorkiiyo cadaaladda ka yeel guduma soofaysan. Gamba loo gudboon yahay hantida gooni kii leexsha. Gablamuhu gef qaran buu geliyey godob culayskeeda. Gelin hore inaad aragtid baa loogu leeyahay dheh. Gudaha iyo dibaddana haddaan Geello kuu dhiibnay, goordhow inaad goolka dhalin laguma goohaaye. Gaarhaya askariyoo salaan garab dab loo saaray gaardiga tallaabada anoo geejin soconaya. Guulgeeye guddoon gabayga kani Galladnaq weeyaane. Guulgeeye guddoon gabayga kani Galladnaq weeyaane. Gabaygaa wuxuu ka mid yahay silsilad Galladnaq leedhaa. Intaas ayaan ku soo koobi lahaa, balse waxyaabaha cajiibka leh ee taariikhdu ay qori doonto waxaa ka mid a waxyaabaha cajiibka taariikhda dalkeena qori doonto madaxweyne Geelle. Mar dhoweyto, habeen dhowd, waxaan daawanaya buug laga qoray oo la dhaahdo Geelle.
Oday nin Faransiis ahaa oo aabbihii ka talin jiray muddo dalkeenna waqtiyadii isticmaarka, aabbihii joogi jiray, yaa ka hadlo. Wuxuu yidhi, aniga farxad bay ii tahay buu inuu Geelle buug laga qoray oo waxqabadkiisii laga soo sheegay. Waxqabadka Geelle dadka wax u fiirsaday waxay leeyihin waa mucjiso, waa mucjiso. Horta wuxuu ku ballan qaaday uu madaxweyne Geelle u hirgeli waayey anu ma arkni. Wax raaga waa jiraan, wax uu ku ballan qaaday oo yani taa waxay keenaysaa in aan ninkaad wax u dhiibanaysid waa inaad taariikhdiisii hore haysid, taariikhdiisii hore ninkaad haysid. Anu waxaan odhan lahaa Jabuuti hal Geelle uma baahna, 10 Geelayaal bay u baahan tahay. Waxaana ugu muhiimsan ragga Geelle la shaqeeyey inay ku daydaan madaxweynaha si ay hodhow u sii wadaan siyaasaddiisu, waayo siyaasaddan furfuran ee aaminaadda caalamka ku aaminay dalkeenna inay halkaa ku joogsato, Geelle un ku joogsato maaha. Waa inay ragga ka la shaqeeyey madaxweynaha ay ku daydaan si ay relève-ka waxa la idhaahdo ay u sii wadaan oo iyagana hodhow loo aamino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad mahadsan tahay wariye Fosi oo ah waxyaabaha horumarka laga gaadhay. Waxaan hambalyaynayaa idaacadda RTD-da oo tan noo suurtagelisay, maamulkayga iyo wasaaraddeedaba. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Inta keega inaloo diyaarinayo, heestii Maya Maya iyaan ku yar ciyaaraynaa. Keegiina uu soo dhoweeya intaas intaa la soo wado Maya Maya.
Waqisiya yaabe qarankiisi ma eedba, daljacayl daljacayl ma qaladba.
Qabaqaabada geedigeena qaabkuu wado hogaanshu waa miduu qiray adduunkuye.
Waqisiya yaabe qarankiisi ma eedba, daljacayl daljacayl ma qaladba.
Qabaqaabada geedigeena qaabkuu wado hogaanshu waa miduu qiray adduunkuye.
Maraakiibtani qulquli marsooyinka qarada weyn, dareenkan casriga qarnigan loo qoondeeyey socodkiisa, qiyaastii mabemba?
Maya.
Mabemba?
Maya.
Waa maya.
Iga qumati looga duulo qurmada cusub ee biciilay qaybaha dalxiiske Raasiya.
qaybaha dalxiiske, Raasiya.
Qiyaastii mabemba?
Maya.
Mabemba?
Maya, maya.
Waa maya.
Maraakiibtani qulquli marsooyinka qarada weyn, dareenkan casriga qarnigan loo qoondeeyey socodkiisa, qiyaastii mabemba?
Maya.
Mabemba?
Maya, maya.
Waa maya.
Iga qumati looga tulo qurmada cusub ee biciilay qaybaha dalxiiske Raasiya.
qaybaha dalxiiske, Raasiya.
Qiyaastii mabemba?
Maya.
Mabemba?
Maya, maya.
Waa maya.
Tacliinta kor loo qaaday, ardayda qalin jebinaysa, qiimaynta taya dhowrka, qiyaastii mabemba?
Maya.
Mabemba?
Maya.
Waa maya. Tacliinta kor loo qaaday, ardayda qalin jebinaysa, qiimaynta taya dhowrka, qiyaastii mabemba?
Maya.
Mabemba?
Maya.
Waa maya.
Iyagoo harad qabay meel fog inuu ka soo qaaday dhulkoodii ku qarsoon kuwa koronto laga dhali waa mashaariiqiima weyno.
Kor u qaadi dhaqaalaho, ka qaadan ka qaadan shaqa abuurkee, qiyaastii Mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya. Iyagoo haraad qabay meel fog inuu ka soo qaaday, dhulka ku qarsoon way koronto laga dhali, waa mashaariic qiimo weyno.
Kor u qaadi dhaqaalaho, qayb ka qaadan shaqa abuurkee. Qiyaastii mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya.
Siyaasad qeexan iyo nabad loo khushuucay dunidu nagu qadarisaaye. Qiyaastii mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya. Qof kastoo reer Jabuutiya dawiiqii mala inuu helo.
Waa qorshaha caymiska caafimaadka. Qiyaastii mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya.
Siyaasad qeexan iyo nabad loo khushuucay dunidu nagu qadarisaaye. Qiyaastii mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya. Qof kastoo reer Jabuutiya dawiiqii mala inuu helo.
Waa qorshaha caymiska caafimaadka. Qiyaastii mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya. Qorax curatay waa beri sacab lagu maqaliye.
Quruxdiyo horumarka aan qarsoomi karin. Qiyaastii mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya. Qorax curatay waa beri sacab lagu maqaliye.
Quruxdiyo horumarka aan qarsoomi karin. Qiyaastii mabemba, Mabemba,
Maya. Hadda la isqabani dhahaa laysku qiraa habboone.
Qiyaastii mabemba, Mabemba, Waa maya.
Maya. Maya, maya. Aqligii Afrikado cisiyo sharaf ku noolo.
Irkayo dhulkuba kula heshiiye cadaabiyo naara mudan.
Cadaabiyo naara mudan.
Aqligii Afrikado cisiyo sharaf ku noolo.
Cirka iyo dhulkuba kula heshiiye,